Jamacaadka dacwadda waa kuwan jawlaadkay sameeyaan, moogtahay, meelaha maqaaxiyaha lagu qayilayo. Jamaacad Bakistaanina markaa noo timidayo, oday baa ku yidhi marka, annagu 100% Islaam baane, maxaad naga soo doonteen buu yidhi. Wuxuu yidhi 100% Islaam baa tihi. Nin Bakistaani oo caalim oo xikmad badan buu ahaa oo muftiya oo madaaris aad u fara badanna haya. Wuxuu yidhi 100% muslim baa tihiin, waan ognahay, waan ku faraxsannahay, laakiin 100% muslim baa tihiine, maxaad kabihiinna masaajidka dibaddiisa ugu soo dhaafi weydeen buu ku yidhi. Kabaha ayaa laga ilaaliyaa, war bal sheegade. Nin baa maalin masaajid baan galay buu yidhi, jamcii hore iga baxay, jamac labaad baan markaa arkay buu yidhi. Markaa mid anoo eegeegay masaajid weyn oo jaamaca buu ahaa oo Jabuuti ku yaalla, mid baa markaa igu yidhi jamac kaa labadaa qof iminka isku xidhatee la xidho. Markaasaana la xidhay buu yidhi. Kabahaygii meel aan iga fogeynoo halkaasaan dhigay buu yidhi, waa kabeeroo cusub oo sandal ah. Salaaddii mar alle markaan xidhay baan arkay buu yidhi kabtaydii oo kabtii oo gacan sii qaadayso. Waa iska waday buuri salaadaydii, safkiina uu dheeraaday. Salaaddii mar alle markaan salaamu calaykum ayaan ka baxay ayaan kabihii baan waayey. Markaasaan waan eegay, waan waayey. Qofka sii baxay waan waayey. Ku kaloo igu ag tukanaya yidhi anna kabahayga ma hayo. Malaha shan lix qof baan noqonnay safka oo keliya dadkii kabahogii waayey. Nin markaa masaajidka xaaris ka ahaayoo ilaalinaya xagga dambe, maxaa ni helay? War shanteedaba kabi baa lanaga qaaday. Markaasaa nin baa yidhi, labadaa nin dadka way sareen buu yidhi, Allah ka qabto. Kee kii ku tujinayey, kii ini tujinayey iyo kii ku tilmaamay shaqa ka wada dhaxaysa buu yidhi. Maxaa ka dhaxaysa bal sheeg, bal fiirso. Iimaankeenni halkaabuu maraya. Ka warrama in masaajidka dhexdeeda dadka loo rakibo ruwaayadda loo rakibo kabaa dadka lagu xado waa daakhil almasjid. Marka aad baa dadku maanta uga fogaadeen diinta. Barashadeedii hadday tahayna waa laga fogaaday, ku dhaqankeygina lamaba hayaba. Marka dadku inay diinta ku dhaqmaanna bay culimmadu leeyihiin, iimaan baa loo baahan yahay. Qofku diin inuu sheegana aqoon buu u baahan yahay. Qofku inuu diin baro dad muxuu u baahan yahay? Cilmi. Laanna nin cilmi loma ummadda wax bari karaa. Laakiin qofku inuu diin isagu ku dhaqmo iimaan buu u baahan yahay. Zamankaas aan ka soo hadlayna, qarnigii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, maxuu nebigu yidhi? Quruunta qarniyadaaba ugu khayr badan qarniga koobaad, uma ka ku xiga, uma ka ku xiga. Laanna qarniga ummadda seeska laga dhisay, seeska iimaankoogaa la dhisay, oqoontoodaa la dhisay, akhlaaqdoodaa la dhisay, dhaqankoogaa la dhisay. Oo 23 sano Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxay reerihiisu bilaa masaariif u noqdeen. Uu Nebi Maxamed isaguna uu adduunyada sida inaku aan u haysanno uu u waayay inuu u haysto, uu karayay laane. Waxuu nebigu u daseegay, uu u tabcay ee reerihiisana maaragtaane rafaad iyo ciriiriga ugu noolaayeen iyo cunto la'aan, wax kale ma ahayn. Ummadunbuu nebigu lahaa ka teg adduunya dusheed, ummad kaga teg, ummad Ilaahay taqaana oo nebigeeda taqaana oo aakhiradeeda taqaana oo diinteeda taqaana oo iyadu istaqaana. Ummaddaa buu nebigu lahaa adduunka ku beeroo kaga teg. Ficlan nebigu ummadna uu ka tegay adduunka dusheeda, ummad ishaysata buu nebigu ka tegay, isku duuban, ummad kooga madaxa ilaa kooga mijaha ugu hooseeya lagu tarbiyadeeyey Ilaahay ka baq oo Ilaahay xaqiisa ilaali oo xaqa bini aadanka iska ilaali. Oo kooga madaxa madaxnimadiisa uu ku cadaalad falay bay ahayd, kooga maalqabeenka maalkiisi uu ku cadaalad falay, kooga faqiirka faqrigiisa uu ku sabray, kooga caalimka cilmigiisa Ilaahay buu kaga baqay, kooga magaalada jooga, magaalo hadduu joogana ree magaal baan ahay ma odhane, magaalo joognimadiisa Ilaahay buu kaga baqayay. Ka miiga jooga, mii baan joogaayo cidnay arki maysa, waxaan doona samayn isma dhahayne, miiga uu jooga buu odhan jiray Ilaahay bay arkayo i maqlayo. Oo ummad lagu tarbiyadeeyey Ilaahay bay arkaya, Ilaahay bay maqlaya.
Marka inakuna, walaalayaal, maanta waxaan aad ugu baahannahay, dad badan zamankan waxay dhahdaan wanio dalka ha la dhiso oo dhulka ha la dhiso oo waddooyinka ha la dhiso oo muslimiintu maanta caalamka dad aqalla u dhiso uma baahno, dad warshado u dhisana uma baahno, dad waddooyin u sameeyana uma baahno. Waxaa ka horraysa waxaasoo dhan waan u baahannahay, laakiin waxaa ka horraysa in dadka bini aadamka la hagaajiyo, in dadka la dhiso. Oo dadka maxaa lagu dhisi? Dadka waxaa lagu dhisaa waa iimaanka. Dadka waxaa lagu dhisaa waa diinta. Dadka akhlaaqdooda waxaa dhisa diinta qofka dhista.